Somaliland 30kii sane ee ugu dambeeyey waxay dunida ka raadinaysay aqoonsi. Haddaba muxuu yahay aqoonsiga ay Somaliland raadinaysaa? Halkeese ayay Somaliland ka raadisaa? Baasaboorka Somaliland awoodo noocooyuu leeyahay? Halkee ayuu ka shaqeeyaa? Waddamadee aqbala? Adduunyada qaab nooceeya buu uga howlgalaa? Somaliland waxaa degan dowlado kala duwan oo ku leh xafiisyo, sida dowladaha Ingiriiska, Imaaraadka, Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Taiwan iyo waddamo kale oo xidhiidh hoose Somaliland ay wada leeyihiin. Maxay tahay xidhiidhadaasi iyo awoodda ay siiyeen Somaliland? Somaliland waxay haatan heshay dalal kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey u ololeynaya in Somaliland la aqoonsado. Waxay dunida ku leelatay saaxiibo kala duwan. Haddaba dariiqaasi ma yahay dariiqa saxda ee lagu gaadhi karo aqoonsi? Doodeenna toddobaadkani waxay ku saabsan tahay siyaasadda Somaliland, awoodaheega kala duwan, maalgelinaha Somaliland lagu sameeyey ee dunida dalalka kala duwan ay ku sameeyeen, iyo Somaliland halka ay u socoto 30ka sannadood ee soo socda, iyo aqoonsiga ay raadinaysaa nooca uu noqon doono. Soomaaliya maxaa kaga xidhan Somaliland? Haddii ay kaga xidhan tahay, qaab nooceeya ayaa loo maraa? Mise yihiin howlo midho dhala arrimaha isku xidhani? Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku ma xiise gaar ah ayay haatan u qabaan inay Somaliland la sameeyaan xidhiidh joogto ah oo siyaasadeed? Mise maxaa kalifay inuu xidhiidhkaasi wakhtigani uu imaado? Maxay tahay danaha gaarkee ay haatan leeyihiin ay Somaliland u xiiseynayaan ama u danaynayaan marka loo eego siyaasadda Maraykanku uu dhowaan qaatay ee ku qotanta Somaliland iyo maalgelinta dowladda Ingiriisku ay ku sameeyeen dekedda magaalada Berbera iyo waddada koridoorka isku xidhi doonta Berbera iyo Etoobiya? Doodeenna toddobaadka iyo MMTV iyo mas-uuliyiin muhiima oo siyaasadda arrimaha muddo dheerna ka soo shaqeeyey, aqoonna u leh xidhiidhka caalamiga, ayaynu iskugu iman doonaa maalinta Khamiista ee Jimcuhu soo gelayo, haddii Allah awoodda la idhaahdo, iyo xarunta MMTV.